Ku hadlaya magaca isbitaalka Gargaar Specialist Hospital ee magaalada Beledweyne, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno kulankan ay isku arkayaan kooxaha koowaad ee ka mid ah 10-ka kooxood ee ka qayb geli doona tartanka uu soo qabanqaabiyey isbitaalka Gargaar ee magaalada Beledweyne. Isdhexgalka waa maaragtay sportska waa isdhexgalka bulshada. Jir caafimaad qaba ayaa waxaa ku jirtaa layidhi maskax caafimaad qabta. Sidaas darteed marka waxa waaye, maadaama maaragtay dhallinyaradii ay iska waddankiina shaqooyinkiisa ay iska yar yihiin, dhallinyarada u baahan yihiin in la mashquuliyo oo maaragtay jirkooda ay dhisaan, maaragtay tartamaan, isdhexgalaan, isfahmaan. Maaragtay waxaan go'aansannay inaan maaragtay aan taabagelino maaragtay dhallinyaradii, maaragtay aan maaragtay u qabanno tartamo, kulamo, is arag ee Serie A, Serie B ilaa iyo Serie C, yacni les wada les arko, group walba mid loo qabto, koobab loo qabto, laga maaragtay agabka maaragtay sportska laga qabtiro waxay u baahan yihiin, kubadihii, dharkii, waxaasoo dhan. Insha Allah marka waxaan rajaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan xaafadaha magaalada Beledweyne. Afarta xaafadood ay ka kala socdaan 10-kan tiim waa isku maaragtay isku jir waaye. Waxaan rajaynaa marka in maaragtay natiijo wanaagsan ka soo baxdo, dhibaato iyo waxaas aysan ka dhicin iyo rabshado, maaragtay is aragga uu noqdo is arag maaragtay isdhexgal bulsho oo aad u wanaagsan oo laga wada faa'iidaysto. Waxaan idinkula talinayaa ama idinka maaragtay idinku dhiirigelinayaa mar walba in kulamada noocan oo kale ay dadka dhallinyarada loo qabto oo isdhexgalka bulshada laga shaqeeyo. Yacni nabaddii ayaa halkaas ka dhalanaysa, waxyaabo badanaa marka daba socda.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka isboortiga ee degmada iyo isbitaalka takhasusiga ee Gargaar oo soo qabanqaabiyey ee isku dhabar jibiyey inay soo qabanqaabiyaan isdhexgalkan bulshada isboortiga ee ay sare u qaadaan isdhexgalka bulshada iyo isboortiga degmada. Waan u mahad celinayaa, juhdi badan ayay ku bixiyeen, mar walbana way u taagan yihiin inay macnaha ay qabtaan tartamada noocan ah. Anigoo ku hadlaya magaca, haddii ilaa yidhaahdo, xaafadda, marka waxaan soo dhowaynaynaa mar walba in la qabto tartamo noocan ah. Waan ugu mahad celinaynaa dhammaan isboortiga, haddii Alla idmo, qaybaha kala duwan ee maamulka isboortiga iyo isbitaalka Gargaar oo runtii qayb weyn ka ah, uu nala taagan yahay doctoorkii Doctor Ciro oo khayr Allah siiyo, oo isku dhabar jiibinaya inuu qayb weyn uu ka qaato haddii Alla idmo. Marka aad baan ugu mahad celinayaa.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waa salaamantihiin. Waxaa maanta aan ka furnay jirooni oo isdhexgal bulsho ah magaalada Beledweyne, khaasatan xaafadda Howlwadaag. Kulankaas oo noogu taabagelinaya Doctor Cabdicasiis, Gargaar Hosbitaal, kaasoo baahida uu dareemay dhallinyarada ee qabtaan gobolka mise heer degmo ee uu qabo uu dareemay, ayaa wuxuu leeyahay, ayaa wuxuu noogu soo dhammeeyey in macnaha dhallinyarada uu isdhexgelin bulsho uu sameeyo, barnaamij oo wacyigelin ah mar walba dhallinyarada u taagan yahay hiil iyo hoo. Wuxuu 10 tiim oo ka dhisan degmada Beledweyne ayaa wuxuu u sameeyey maalgelin, agab sportis, maaliyada, wax walbo agab sport ku saabsan ayuu u qabtay. Waxaa aad ugu mahad celinaynaa Gargaar Hosbitaal.